Booliiska Soomaaliya ayaa soo xirxiray dhalinyaro baraha bulshada ku baahiyey fariimo kicinaya colaado dadweyne. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun xabsi iyo ganaax lacageeda ku riday haweeney lagu helay maalgelinta argagixisada. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka ayaa magaalada Dhuusamareeb si wadajira uga furay shirka wadatashiga horumarinta amniga. Dagaalada ay Israa'il ay ka wado deegaanada Gaza ayaa kusii fadaya magaalooyin horleh, iyadoo uu kordhayo dhimashada dadka shacabka ah. Warkii oo fidsan. Booliiska Soomaaliya ayaa xirxiray koox dhalinyaro ah oo baraha bulshada ku faafinayay fariimo kicinaya colaado dadweyne. Maxamed Daahir Degane ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa howlgal ay Muqdisho ka fuliyeen 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxa ay soo xidheen oo gacanta ay ku soo dhigeen dhalinyaro isugu jirta gabdho iyo wiilal, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, ka waday kicinta bulshada Soomaaliyeed. Tirada dhalinyarada lasoo xidhay ayaa waxay gaadhaysaa 21 qof, kuwaasi oo bulshada dhexdeeda ka waday anshax xumo iyo kala qoqob, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Baaritaan ku saabsan kiisaska loo haysto dhalinyaradaasi ayuu bilaabay ciidanka booliska Soomaaliyeed si looga gungaaro cidda soo abaabushay falalka ay ku kaceen dhalinyaradaasi. Waxaa looga digayaa, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo hareeraheeda in ay ka fogaadaan falalka anshax xumada ah iyo hadallada kicinaya bulshada iyo aflagaadada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun isugu jira ganaax lacageed iyo weliba xukun kale ku riday haweeney lagu helay maalgelinta kooxaha khawaarijta iyo weliba lacag dhaqidda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
In looga adkaaday dagaalka tooska ahaa oo ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen deegaano dhowr ah iyo kuwii sida dhuumaaleysiga ah ee shacabka Muqdisho ugu dhibi jireen, keliya loogama harin kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo jira jab culus oo lagu gaarsiiyey dagaalka dhanka dhaqaale oo ay shacabka ku dhibaateyn jireen, iyada oo la fulinayo ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga xiray kumanaan akoonno ah oo si dhuumaaleysi ah ay lacagaha ugu aruurin jireen khawaarijta, halka qaarkoodna dadkii akoonada furay hay-adaha amnigu ay qabteen, kuwaasoo hadda maxkamadaha kiisaskoodu ay gacanta ku hayaan.
Qodobka saddexaad ee xeerka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada oo uu sheegay in akoonkaaga shakhsiga ah ee ah 40173315 aad ku ururisa lacag gaaraysa 1,372,467.49 senti, eedaas lagugu soo eedeeyey oo haddii maxkamaddu kugu hesho aad ku mutaysan doonto xarig ugu yaraantiisu ay tahay 1 sano, ugu badnaantiisuna 24 sano ay tahay. Eedaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ayaan Abuukar Maxamed ayaa xafiiska xeeladaha guud ee qaranka waxa uu ku soo eedeeyey in akoonno ay u furtay kooxaha khawaarijta islamarkaanay dhaqaalo ugu aruurinaysay, waxaana lagu eedeeyey inay gashay dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo sidoo kale ka mid noqoshada koox hubeysan oo kasoo horjeeda qarannimada iyo madax banaanida dadka iyo dalka Soomaaliyeed, sida uu xeerlaaliye ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed u sharaxayo maxkamadda gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, dhaqdhaqaaqa gorfaynta aan ku sameynay dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee eedeysanaha ayaan ogaanay inay jiraan dad dhowr ah oo eedeysanayaal kale ah oo soo dhigaya lacag. Mudane guddoomiye, markaad u fiirsato koontada eedeysanaha qaybaha ugu dambeeya oo kale, Waxaa arkaysaa calaamado muujinaya in eedeysanaha akoonkeeda loo isticmaali jiray qaab mushaar bixina. Waxaana arkaysaa, mudane guddoomiye, tusaale in 16-kii bishii koowaad 2022 in tiro dhowr iyo toban jeer ah hal maalin 16-kii bishii koowaad 2022 16 jeer laga bixiyey min $300. Waa hal maalin tiro 16 jeer ah ayaa laga bixiyey min $300. Tiro ku dhow 20 jeer oo ah labadii bishii koowaad 2022 ayadana saas oo kale ayaa waxaa laga bixiyey 300, 300, 300 lacag ah oo dhammaanteed si isku mid ah looga bixiyey. Mudane guddoomiye, calaamadahaas waxay muujinayaan in kooxda argixisada ay akoonkan u adeegsan jireen ama xisaabtan u adeegsan jireen kadib markii fundraisingka lagu sameeyo inay mushaar ahaan ugu bixiyaan oo ay dad kala duwan ugu shubaan telefono.
Ayaan waxay ku doodeysaa in taleefanadii ay lahayd lagu furtay bangiyadan, balse ay gacanteedu ay ka maqan yihiin oo ay isticmaalayeen rag ay hore ugu dhaxday oo aysan ogeyn halka ay joogaan hadda.
Dhammaan dadka aan kuu sheegay, nini wuxuu soo dhigay 23,000, nin 2,500, nina wuxuu soo dhigay lacago kala duwan oo marar kala duwan ah. Lacagahaasi maxay ahaayeen? Maxkamadda u sheeg.
Ma aqaan sifadee lacagahaas kusoo martay, laakiin aniga waxa nimankaas ma aqaan, lacagahaas ma aan arkinbo.
Soo koontada adu maada lahayn?
Ee koontada aniga le waxaan isticmaal keliya kuu sheeg, waxaan isticmaal maa sheeg. Koontada lacagta oo ugu badan waa marka ismintiga daawacnaha lacagta lagu shubaayay.
Meeqee?
Lacagtaasi 20 iyo dhowr kun miyaa, ma aqaan intaas ee.
Yaa kuugu shubay lacagtaas?
Ninaa igu shubay.
Yuu ahaa ninkaas?
Ninka waa la helaa haddaa loo baahdo.
Waa la helaa?
Haa, laakiin haddee inta iguma dhex joogo. Haddaa la rabo waa la wici karaa, waa la weydii karaa, wauna imaan karaa.
Magaciisa ma taqaanaa?
Ma aqaan, ninka iqabaa ii keenay igu shubay.
Ninka ku qabaa kuu keenay, okay. Ninka qaba maxkamadda
Ninka hadda i qabo, haa, wuu joogaa.
Ayaan koontada hore waxaa ku qoran Ayaan Abuukar Maxamed Malab. Magacaas ma leedahay?
Waan leeyahaa.
Okay. Waxaa martay muddo hal sano iyo 4 bilood ah 1,369,000 iyo jajab. Lacagtaas yaa isticmaalay?
Waxaas wax kama ogaana.
Waxba kama ogid.
Qareenka difaacaya eedeysane Ayaan Abuukar oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed ayaa qaba in Ayaan aysan gelin dembiyada xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uu kusoo eedeeyey.
Lacago fara badan baa la dhigay, waa ay kala tageen. Marka 2016-kay kala tageen, muddada ay kala maqnaayeen wax dhaqdhaqaaqa 2017-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii qaybtiisa hore koontadaas wax dhaqdhaqaaqa ma aysan samaynaynin. Muwakiladeeda lacag inta dhigto lacagna kalama soo bixi jirin. Koontadaas waxaa si buuxda u maamuli jiray ninkaas ay hore u kala tageen gabadha. Sidaa daraaddeed wax kasta oo dhex mara koontadaas oo kharashaad oo lacaga oo wax kala bixin wax dhigida, gabadhaas mas-uulka ma noqonayso.
Maxkamadda ayaa markii ay dhageysatay doodda dhinacyada islamarkaana ay aragtay cadeymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaha guud ee qaranka, waxay Ayaan ku heshay dembiyada lagu eedeeyey. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa ku dhawaaqay xukunka Ayaan oo sheegay inuu yahay 8 sano oo xabsi ah iyo sidoo kale ganax lacageed oo gaaraya $8,000.
Waxay dembiile Ayaan Abuukar Maxamed Malab ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 5 sano oo xariga. Sidoo kale waxay ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad iyo faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad oo lala akhriyey qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqis iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $8,000. Waxay ku xukuntay wadar guud oo xabsi ah oo gaaraya 8 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $8,000. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay.
Xeerlalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud Ayaa horaantii sanadkan sheegay in xafiiska uu gacanta ku qabtay in ka badan 116 fal dambiyadeed oo la xiriira lacag dhaqidda iyo sidoo kale maalgelinta argagixisada, waxaana loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir si loo qaado dacwadooda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xireynta deegaanka ee ka howlgala aagga degmada Xaradheere ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ka dhan ah kooxaha khawaarijta ee ka socda soohdimaha gobolada Galgaduud iyo weliba gobolka Mudug.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay sukaayo keenay muslim naga dhigay, annagoo ah saraakiisha macawisleyda iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee Danab ayaan saaka waxaan bilownay howlgal ballaaran. Ayaan saaka ka bilownay safar ah degmada Xaradheere. Waxaan marnay, waxaan u baxnay 40 kilomitir ayaan waxaan aadnay dhinaca Muqdisho xaggeeda koonfur. Halkaa waxaan cadowga ka qabannay goobo badan oo ay ka carareen, qaarna ay miinooyin ku aasunan, miinooyinka ka bixinnay. Ilaahay baa meeshaan nagu guuleeyey. Waxaa ka mid ah tuulada la Warane, Ceelqalow, Durdur, ilaa bacadka afkiisoon tagnay, magaalada la yidhahdo Baraagta la Baraag Cali Guud ku dhowaanay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Meeshaa cadowgii joogay waa ka sifaynay si habsima u leh oo sharaf lah adeegga bulshada u socdaan. Aad iyo aad baana dadkii joogay noo soo dhoweeyeen tuulooyinkaas, way ku diirsadeen. Insha Allaahu mana ka harayno cadowga, waa daba joogaynaa, waana daba soconaynaa dalka ilaa aan ka sifayno Mudug iyo Galgaduud, insha Allahu, haddii Alla idmo.
Khayaaray dhallinyaradeenna waxaan leeyahay nimankaas waa jabeen, waana jabeen. Haddeertanna waaba ishaystaan oo iyaga dhexdooda ka dhex taagan tahay iyo wixii balaayo la shaqayhayay. Marka waxaana leeyahay walaalayaalow, nimankaasu meel kastay joogaan yaannaan ka harin, yaannaan ka harin oo 24 saac aan iska celinno. Oo war iyaga yaa waxay taagan yihiin baahi iyo rafaad, waaba baabi'aanba. Haddeertaanna roobkan uga faa'idaysaynaaba boholahan ay ku jiraan oo ay haddeer ay ku dhuumanayaan oo diyaaraduhu uga dhuumanayaan iyo dadka uga dhuumanayaan, haddeertaana biyo ku heleen, waana baxayaane haddeeray isdhiibayaan badday haddaday. Waa kuwa Ceeldheer lagu qabtay iyagoo aan odayaashoodii waaweynay meelaha goobta ku jiray iyagoo badda gelaya day haddeertaanna intaba.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa si wada jira magaalada Dhuusamareeb uga furay shirka wadatashiga horumarinta amniga Soomaaliya. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb si wadajir ah uga daafuray shirka wadatashiga horumarinta amniga ee wasaaradda amniga iyo talisyada booliiska labada heer. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa tilmaamay in Galmudug shirkan lagu qabto ahmiyad gaar ah in maamulka ay u leedahay, islamarkaana uu bogaadinayo shirkani in uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb kiisii labaad.
Sharaf bay noo tahay in maanta caasimadda Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, uu shirkaani muhiimadda intaan la eg leh uu ka dhacayo. Annaguna waa ku faraxsannahay inaan hostigarayno martidan iyo shirkan muhiimka ah. Waa ka mahad celinaynaa intii noo dooratay in shirka sanadkan uu halkan ka dhaco. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in waxyaabo waaweyn ay shirkani ka soo baxaan. Sidaa wada ogtihiin, amnigu waa shayga ugu muhiimsan ee nolosha bini aadamka. Xataa cuntada waa ka muhiimsan yahay. Qofku hadduu amni haysto, waxyaabaha kaloo dhan markaas uu mataqaanaa ka fikeri karaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Yuusuf Cali Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixiyey ajandaha shirka iyo waxyaabaha looga hadlay.
Ujeeddada shirkani ama wadatashiga horumarinta amniga wuxuu dabaqan yahay saddex arrin, arrimo badan. Tan ugu horeysa waxa weeye in aan dib u fiirino shirkii koowaad wixii ka soo baxay, maxaa nooga qabsoomay, maxaa gaabis galay, maxaynu ka hadli doonaa, ayaynu rabnaa inaan hore u sii wadno, update garayno. Tan koowaad waxa weeye inaan ka qodobka ugu horey aan ka wada hadli doono wuxuu dhaqanayaa qodobka la yidhaahdo JPP, oo micnihiisu yahay Joint Police Program, oo ah iskaashiga dhaqaale ee booliiska.
Qodobka labaad oo ku xiga waxaa weeye barnaamijka la yidhahdo BASIS, oo isagana lagu taageerayo ama lagu xusayo amniga waddanka oo dhan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan arrinta la yidhaahdo xasilinta, maadaama waddankii la xoreeyey oo meelo badan laga xoreeyey, ciidankii laga xoreeyey, dadkii laga soo horjeedo oo shabaabka ah. Waxaa suurtagal ah inaan ka hadalno waddamo meelihii la xoreeyey xasilinta si loo yeeli lahaa. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa inaan ka hadalno istiraatiijiyada wasaaradaha amniga iyo booliiska, ciidanka booliiska, sidaan u horumari lahayn.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in shirkani ahmiyad ballaaran uu u leeyahay dowladda federaalka inay ku qabato magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kii labaadna uu yahay, iyadoona kii ka horreeyey lagu qabtay magaalada Kismaayo, sidoo kalena gabagabada shirkan laga ballami doono halka lagu qaban doono kan xiga.
Waxaa farxad noo ah inaan ku qabanno, maxaa la yidhahdaa, shirkii weynaa ee muxuu ahaa ka tashiga aayaha amniga Soomaaliya magaalo madaxda caasimadda Galmudug, magaalo madaxda Dhuusamareeb. Aad bay sharaf iyo wanaag noogu tahay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda reer Galmudug oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka, soo dhoweyntii diiraneed aad noo samayseen iyo sharafta iyo karaamada iyo soo dhoweyntaan halkan ka muuqato oo meelo fog oo laiskaga yimid, ayadana aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan idinku soo dhoweynaynaa shirka wadatashiga horumarinta amniga ee sanadka sanadlaha ah ee aan muxuu ahaa u doorannay in lagu qabto magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirkii ugu dambeeyey, mudane madaxweyne, mudanayaal, ee kan ka horreeyey wuxuu ka qabsoomay magaalada Kismaayo intii u dhexaysay 7dii ilaa 9kii bishii March 2023kii, waxaana lagu ballamay in shirka ku xiga lagu qaban doono magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan idin xasuusinayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, shirkan markuu noo xirmo, mudane madaxweyne, intaan la kala tegin haddana waa in la badlo meesha lagu qaban doono shirkan dowlad goboleedka lagu qaban doono miday noqonayso. Haddana waa in laisku raaco oo waa sida kubadda cagta, marka koobka markii la qaado, sanadkan koobka meel hebla lagu qabanayaa, sanadka soo socda xagge lagu qabtaa la dhihi jiro kale weeyo. Haatan Dhuusamareeb marka lagu qabto, waxaan rabnaa haddana meeshaan inaan ka go'aaminno meesha labaad ee lagu qaban doono muxuu ahaa shirka ku xiga shirkan.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda ay ku bixinayso in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waryaheena Sumeeye Cabdiqaadir ayaa mikrofoonka warbaahinta qaranka la dhex qaaday shacabka ku nool magaalada Muqdisho si ay u cabiraan bal ra'yigooda iyo aragtida ay ka qabaan.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey sida ay u arkaan dadaalka ay dowladda ay ku bixinayso in dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay mikrofonka warbaahinta qaranka, iyagoo soo dhaweeyey aragtida ku aadan in dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah.
Wallaahi ani waa jeclaan lahaa horta meeshii inay ku dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waayo dalkeena rafaad badan ayuu soo maray oo burbur oo afaara qabiil iyo bilaaye qabyaalad rafaad badanaa soo maray. Marka maanta inay noqoto doorasho qof iyo cod ah oo qofkii la rabay inuu meesha lagu doorto oo dadka isku wada raacaan shacabka Soomaaliyeed waa jeclaan lahaa horta ani ahaanteyda. Marka haddana waan u taaganahay inay noqoto doorashada qof iyo cod. Marka insha Allah ani horta waa rajaynaa ani ahaanteyda, Ilaahayna noo yeelo, waa rabi lahaa haddii noo dhici lahayd.
Wallahi insha Allah horta anaga dhallinyaraa nahay, dalkan percentage 70% dhalinyaro waaye. Marka wallahi waa jeclaan lahay in doorasho qof iyo cod oo waddankan ka dhaco oo masiirka anaga maslaxadeena wixii ku jira ama qofka danteena u aragno inaan soo doorano waa jeclaan lahayn. Balse dad oo dana siyaasad wataan oo maxaa la dhihi jiray waddankan horumarkiisa aan waxba dan ugu jirin oo in saan leel iskugu dheganaado ay dan ugu jirto waddankan gadaal ugu fadhiya, sac ninkii lahayna oo gadaal ugu fadhiyana ma kacaayaba. Marka anaga dhalinyaro ahaan haddaan nahay waa jecelnahay dalkaana doorasho qof iyo cod way ka dhici kartaa. Madaxweynaha Professor Xasan Sheekh Maxamuud asigana waa ugu mahad celinaynaa dalka horumarka wanaagsan oo u tallaabsaday, waana ku bogaadinaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa wax annaga dan noo ah, ummadda Soomaaliyeed dan u ah oo dunidan horumarta aan kaga qayb noqon karnan insha Allah inay nooga soo bixi doono. Soomaaliyana waxaan rajeynaa insha Allah inay noqon doonto Soomaaliya waddan horumaray.
Oo maxaa la dhihi jiray, oo wax walba oo dad qofka bini'aadamka u baahan yahay laga heli doono. Maanta annaga dhallinyarada nahay, waxaa u baahannahay in waddankeena noo amnigiisa oo noo hagaagsan yahay, shaqo fiican iyo nolol fiican inaan ku noolaano. Marka insha Allah waa rajaynaynaa Soomaaliya oo saan dhaanto. Kolley Singapore waa waddan liito oo wuxuu ahaa jiray cudurro badan iyo yar oo barnaamij sameeyo oo youtuber Abwaan Sharlaaba lahay barnaamijkiisa fiirsanayay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga baahan yahay waddankan wax walba oo xalkiisa u arko inuu u ooyo.
Magacayga Cabdiraxiim Maxamed Cali Sow. Fikirka ah doorasho qof iyo coda ma ka dhici kartaa haddii ay dalka hadday tahay? Hah, waa taas waa ka dhici kartaa, waayo dowladdii hore wax kastaba tusaale loo soo qaataa. Dowladdii hore ku meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa la isku soo dooran jiray qurbaha iyo dibadaha la isku soo dooran jiray iyadoo ku meel gaara oo Sheekh Shariif wuxuu dhaliyay in dalka la isku dooran karo. Maxaa maanta diidi karo in doorasho qof iyo coda la qabto iyadoo ku meel gaar ahba dalka waxaa lagu qabtay in doorasho dalka aan isku dooranno? Wixii Sheekh Shariif ka horreeyay, isaga Sheekh Shariif waxaa lagu soo doortay Jabuuti iyadoo baarlamaanka 500 iyo hababa uu yahay. Marka aniga waxaan qabaa in dalka doorasho qof iyo coda ka dhici karto. Taasuna waa Ilaahay mahadiis, wax badana ee dowladdu ay qabatay, qabana doontaa insha Allahu tacaala. Dadaalka dowladda ay waddo waa in hore loo dhaqaajiyaa. Qof kastana maamul goboleed ay ka soo jeedaa. Anugu marka maamul goboleedkaa ka soo jeeda waa Hirshabelle. Waxaan maanta diyaar u ahay in aan gobolka Banaadir labadaba inay doorasho qof iyo coda ay ka soo dhacdo, ay ka dhacdo.
Wallaahi ra'yi ahaanteyda haddaan fiiriyo, qof iyo cod uu dhici karaa. Marka waxaan ilahay dowladda, waxaan ilahay dadaalkaas sii ballaariso, insha Allah wax badan soo bixi karo, qof iyo cod oo ka dhici doona insha Allah.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka iskuulka iyo bulshada magaalada Miirtaqwo ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wasaaradda waxbarashada ee Hirshabeelle ka codsaday in imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe lagu keeno deegaankooda. Mukhtaar Cabdicasiis Timcade ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Tartan aqooneedka sana dugsiyeedka 2023 2024 ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee magaalada Miirtaqwo waxaa goobjoog ka ahaa aqoon-yahano, waalidiinta dhala ardada ka qayb gashay tartanka, maamulka iyo macallimiinta dugsiga iyo mas-uuliyiin ka socotay jamciyadda samafalka Ammaana. Maamulka iskuulka magaalada Miirtaqo oo hoos tagtay degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka codsaday in imtixaanka shahaadiga ee dowladda loo geeyo goobahooda waxbarashada, kadib shir jaraa'id oo ay qabteen tartan aqooneedka sana dugsiyeedka 2023 2024.
Waxaan bogaadinaynaa dadaalada ay wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ay ka waddo deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan juhdiga faraha badan oo ay gelisay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Miirtaqwa, annagoo ka rajaynayno in intaas ay ka sii badiso. Nambar 2, sida aan ka warqabno, wasaaraddu waxay soo saartay jadwalka imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe oo bilaaban doona 8-da Juun. Waxaan walaac ka qabnaa in ardayda imtixaankooda lagu qaado meelo ka baxsan deegaankan, iyadoo ay jirto fatahaado iyo rabab mahiigaan ah oo deegaanka ku dayay oo sababay in deegaankii iyo goobaha laga yaabo in loo asteeyo in lagu qaado imtixaanka ay kala go'aan. Nambar 3, waxaan xogaal u nahay dhibkii ay ardaydii imtixaanka labadii sano dugsiyeed ee lasoo dhaafay ku galeen degmooyinka Jowhar iyo Mahday, dhibka ay ka mareen oo imtixaanku ay ka galeen ayadoo sidaan oo kale rabab mahiigaan ay fatahaado ay jiraan, haddana ardaydii intii ay ka sii badan yihiin. Codsi: waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horreeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, agaasimaha imtixaanaadka, in ardayda dugsiga dhexe ee shahaadiga ah imtixaanka ay ku galaan iskuulkooda, ayna waafaqaan sida uu ballan qaaday ay horey wasaaraddu u ballan qaaday in imtixaanka ardayda halkan ay ku geli doonaan. Ballanqaad: ardayda, macallimiinta, maamulka, waalidiinta, waxgaradka deegaanka waxay u ballan qaadayaan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle inay kala shaqayn doonto wax alla iyo wixii suurtagal ah oo lagu taabagelin karo imtixaanka inay ardaydu ku galaan dugsigooda.
Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa horay bulshada iyo maamulka dugsiga Miirtaqo uga ballan qaaday in imtixaanka dowladda ee dugsiga dhexe lagu qaban doono isla magaalada Miirtaqwo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Miirtaqwo Oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ka mid tahay magaalooyinka horumarka degdega ah ka sameynaya dhinaca waxbarashada kadibna caawda dowladnimada. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Badagoobka diyaaraddii la socday madaxweynaha dalka Iiraan ayaa weli socda. Diyaarad helikobtera uu la socday madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo qaar ka mida saraakiisha sarsare ayaa ku degtay si deg deg ah waqooyiga galbeed ee gobolka Azerbaijan Axaddan aynu ku jirno, sida uu sheegay telefishinka qaranka ee Iiraan. Ra'iisi ayaa waxaa la socday wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdiraxmaan, guddoomiyaha bariga Azerbaijan Malik Raxmaani. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ugu yaraan 20 ka tirsan kooxaha gurmadka degdega ee ka kala socday gobolada bariga ee Azerbaijan, Ardabil iyo weliba Sanjan, ay si deg deg ah loogu diray goobta, waxayna hadda ku howlan yihiin samata bixin. Ilaa hadda ma jiraan wax wara oo ka soo baxay xaaladda dadkii saarnaa diyaaraddaasi helikobterka uu ku jiro madaxweyne Ra'iisi. Dhulka buuraleyda ah iyo ceeryaamada cufan awgeed waxa ay u baahan tahay howlgalka baadigoobka samata bixinta inay qaadato saacado aada u badan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Iiraan Axmed Fahidi ayaa u sheegay telefishinka Iiraan in wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Ra'iisi ay kasoo laabteen xaflad lagu daafurayay biyo xireenka oo ka dhacisay xadka Azerbaijan iyo Iiraan markii shilkan diyaaradeed uu dhacayay. Gudahaan warkii caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnaha, warkeena waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.